Diinta keligaa ma taqaani, waa lagula yaqaanaa. Anu laakiin su-aashii aan doonayaba horta inaan ku weydiiyo arrintan iga soo dhex martay. Kow way soo socotaa insha Allah. Marka maya, dee waxa yar danaqday, cilmi siri ma jirto, cilmi sirtu way jirtaa. Niman awliye ah rasuulku waa ku ahaa, qalbiga waxa ku jira ayuu ambiyadu daalacan jirtay. Kaanuu yacbiru calaa damaa'ir innaas. Kowdhe, cilmu geyb wey tan looga sii warramay Khadir iyo Nebi Muuse, waa cilmu geyb. Eegada su-aasha may kale haddaan usoo noqdo, taasi waa taasi. Cilmi sir way jirtaa, niman caarifiina baa jirta oo Ilaahay abuurtay oo awliye ah. Waxaa ka mid ah Nebi Muuse marka uu kusii socday Duurisiina, ninkii suufiga ahaa ee sii faray Nebi Muuse: "Ma Duurisiinaad aadaysa? Meelahe baad la soo hadlaysaa?" Eg, waxaad ka egtaa tafsiirka mujalladka Albaqara u horeeya ka eg. Eeg hadda, maya, diintii baa inoo qoraysaa. Cilmu taqwaa jirta ya kitaabka Qur-aankaabay ku taallaa, kitaabka Qur-aankaabay cilmi sirta oo dhani ku taallaaba.
Waad ka baydhay waxaan.
Eeg hadda.
Ninkaad sheegayso, ninkaad sheegayso, Ilaahay baa inoo sheegay. Nebi Muuse waktigiisi maynaan joogine, mise nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Xadiis Bukhaari buu ku yaal ama Muslim ama Abu Daawuud ama Axmed ku yaal.
Sayid Cumar markuu lahaa.
Ka boodi.
Eeg hadda.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadalkaygii hore inaad maqnayd iyo in siduu ahaa aanad u fahmin. Dee labadaa midkood wey. Anigu maan odhan rusushu wax geyba oo maqan maba ogaadaanba, laakiin waxaan idhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka masale diiniya laga hadlayo, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu baa xukumta. Oo Ilahay baa yihi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi warasuul. Wixii dee aad ku murantaan ama aad isla fahmi weydaan, Ilaahay u celiya oo dee waa Qur-aankii, ama rasuulka u celiya oo dee markuu noolaan rasuulkaa loola tegayay. Markuu rasuulku dhintayna calayh salatu salaam, dee axaadiidiisii baa dawinan oo qoran oo taasaa laga baadhaya. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan xukumkiisa xagga Ilahay baa loola noqon, macnaa diintaa laga baadhaya oo ra'yi iyo aragti iyo ama qiso qofku meeluu ku arkay iyo oo inay sugan tahay iyo in kale aan ogeyn ama aan sugnaynba, khilaafka laguma garsooro. Ilaahay wuxuu yidhi markuu rususha ka hadlaayey, Ilaahay isagoo iska hadlay wuxuu yihi: caalimu lgeyb, Ilaahay waa ka waxa maqan og, falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Intaa sheekh ma macnayn karta? Ikaadi waan soo wadaaye, horta intaa ma macnayn karta? Falaa yudhiru calaa gaybi axada macnaheedu wax wa jazaaka Allah khayr, way dhantay. Waxa Ilaahay uu ka soo reebay, waan ku dhegeysanaya, dhegeysa sheekh. Waaban soo wadaaba, anaaba soo wadaba, iska yaro sabir, waan ku dhegeysanaya, dhegeyso. Falaa yudhiru calaa gaybi axad waxaanu isla qaadanay macnaheedu inuu yahay qofna waxa geybka Ilaahay og yahay uma muujiyo. Yuu ka soo reebay Ilaahay? Ilaa man irtadaa min rasuul. Welina kamuu soo reebin, qof kalena kamuu soo reebin. Rasuul Ilaahay raalli uu ka noqday ayuu Ilaahay qeybka ogeysiiya. Qeybka siduu ku ogeysiiya? Dee waa Ilahay inuu u waxyoodo, sooma? Ila rususha waxyi war kastay ku helayeen, waxyi bay ku helayeen. Markaa taa iyada muran kama taagno, iskuma haysano in rususha waxyaabo qeybo weli aan dhicin Ilaahay waxyi ugu sheegayay. Shaki mala taas, taa waan kugu waafaqsanay, horena waanu sheegay, muran mala taas. Dee wax kaloo hadhay garan ma intaad sheegaysa o dhami waxay ahaayeen rasuullo waxyaabo aan dhicin inta loo waxyooday sheegay. Alif laamim ghulibat ruum, Ruum in laga adkaan doono, wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun, iyaguna intaa dabadeed Furus ay ka adkaan doonaan, rasuulku siduu ku ogaaday? Dee Ilahay baa waxyooday, ma diidnada taas? Waxaan waxyahayn buu ku ogaaday. Waa intaan isku waafaqsanayn wey waxyi inay rusushu ku ogaan jireen waxyaabo qeyb oo Ilaahay uu sheegi jiray. Laakiin hadalkaaga waxaa ka dhex muuqataa si aayaddan adiga laftaadu adila macnaysay khilaafsan. Waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo qof aan rasuul ahayn oo waxyi aan u iman ayaa qeybkiiyo waxa maqan og, saasaad doonaysaa inaad tidhaahdo. Waxyaabaha taa muujinayana waxaa ka mid a ii kaadi sheekh, waxyiga waa waxyi kale kaas. Waxyigu aynu ka hadlaynaa kaa maaha. Waxyulilhaam la yidhaha baa jira Ilahay markuu le waxaa rabuka ila naxl, malaku Jibriil baa loo soo diray oo shinida war u keenay maaha macnaheedu. Waynu isla garanayna sheekh taas. Macnaheedu waxa weeyaan waa la ilhaamiyey shinida. Makhluuqaad aan bani aadam ahayn oon caqli lahayna dee Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey waxyaaba dantooda inay iska ilaaliyaan wixii dhibaya. Waa ka Ilaahay subxana watacala amray Nabi Muuse inuu idhaahdo rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Rabbigii waa ka makhluuq kasta abuuray deetana hanuuniyey. Marka shinida waa la ilhaamiyey, waxyu ilhaam baa jira. Nabiy Llaahi Muuse hooyadii waxyiga la sheegaya waxyu ilhaam, taa waan kula garanayaa, taynu ka hadlaynana maaha taasi. Tan aad tidhi Cumar ibnu Khadaab baa yidhi yaa saariya aljabal, Cumar ibnu Khadaab weligii ma sheegan wax maqan iyo qeyb inuu og yahay. Culamaa lislaamna markay masaladaa ka hadlayaan ma yidhaahdaan Cumar baa qeybkii waxa maqan ogaa. Hadduu Cumar qeybkii waxa maqan ogaa, maalintii la dilayay buu sii ogaan lahaa, markaasuu kasii tab dhigan lahaa. Taasina may dhicin. Isagoo salaad subax isagoo saxaabada tukinaya baa Cumar dee la tumaatiyeeyo, waa kii halkaa ku dhintay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Calaa kuli xaal, tan yaa saariya aljabal hadalkaa uu ku dhawaaqay, waxay yidhaahdaan culimadu waa min baab ililhaam, Ilahay baa ku ilhaamiyey inuu hadalkaa yidhaahdo Cumar radia allahu canhu.